Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar lagu qaaday xalay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay inay soo afjareen kooxihii weerarkaasi soo qaaday, isla markaana ay khasaare gaadhsiiyeen. Taliya Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlaya jeelka weyn dhexdiisa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabtiyadu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystirro haddii Alla idmo. Waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragalah. Bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. Baaritaankii baa socda. Markaan baaritaanka dhammaystirro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin, meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan, joogaanna, wax dhibaatana aysan ka jirin. Xaaladda jeelku caadi weeye. Waa aragtaan, taliya ku-xigeenkii baa eeg taagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. Taliyihii jeelka isaguna wax ma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhiboo kalena ma jiraan. Inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. Marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. Hadda waxaan u sheegnay hordhicii inay wax walba caadi yihiin, laakiin ugu dambaynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro oo xaaladduna soo gebagabeyo.
Dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sii daayeen maxaabiis ka badan 300. Geesta kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso maanta ka degay, waxaana ku wehelinayay safarkaasi la taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale. Qoraal kooban oo ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay madaxweynaha safarkiisu oo ah mid shaqo wuxuu la xidhiidha u kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaanba gobolka Bari, isagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Bari, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Deni ayaan weli ka hadlin dhacdadii lagu weeraray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wixii weerare ka soo kordha waxaa kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Saab. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.